Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha maamulkaasi, waxayna ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo cadaaladda, islamarkaana guddiyada doorasho uu soo magacaabayo uu noqdo mid uu kala tashtay beelaha Soomaaliyeed, raallina ay ka yihiin. Waxay tilmaameen beeshan in loo baahan yahay in xubnaha guddiga ku matalayo lagala tashto, islamarkaana rabitaankooda lagu geeyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gelayo Galmudug, uu ugu horeeyo Xildhibaan Warsamo Joodax oo goobta ka hadlay.
Mudana madaxweyne, innagu waxaanu nahay beesha Saruur. Waxaanu doonaynaa, waxaan isku raacsannahay inaan dowladda uga qayb galno. Reerka dhexdiisana buuq badan baa ka jira. Waxaan kaa codsanahayaa amaan kaa codsanaynaa in wax aan kuu soo gudbinnoon isku raacsannahay mooyaane wax kale aanad qaban, oo la iska soo gaaro arrinta si fudud, aan laguu gelin. Ciddu waa isxallin kadhaa, waa dad iimaan leh, waa dad diin leh, waa dad aqoon leh, waa dad ahlu sharafa. Inaan si kale wax laguu tusin oo la iska soo gaaro waa kaa codsanaynaa intaas.
Waxaan kaa codsanaynaa in beesha Saruur Weyn aada u daysid in ay go'aan ka gaaraan ciddii u matali lahayd guddigaas, inay iyagu kuu soo gudbiyaan, in ay waxa danahooda iyo arrimahooda ay go'aan ka gaari karaan inaad u ogolaato oo aadan maqoonin ama aadan laba qofood iyo hal qof aadan u dhagaysan. Saruur waa kan, annaga waxaan nahay musharaxiin. Qofka aad, maxaa la yidhaahdaa, la keenaayo inaad qof ka dhagaysato ma rabno. Waxaan rabnaa qof lagu kalsoon yahay oo dadkaasoo dhan ay ku kalsoon yihiin, oo inta musharaxiin ah ee xildhibaano rabta ay ku kalsoon yihiin in la keeno. In la yidhaahdo heblaa la keeno laguma kalsoona, heblo kalaa la keeno laguma kalsoona, heblo kalaa la keeno laguma kalsoona in la yidhaahdo, annaga waxay noo tahay damage ay noo tahay. Adigana in aad, maxaa la yidhahdaa, faamilada kale arrimahooda hoose ma qodqodid. Madaxweynaad u tahay, madaxweyne nooga ahow, madaxweyne noo ahow, waa kugu cisaynaa, laakiin arrimaha Saruur ayaga u daa, farahana kala bax. Qof aad wadatid ha noo keenin, qof aad wadatid qof ay wadatana ha noo keenin. Dadka xildhibaanada oo Galmudug jooga annagay nagu matalaan. Dadka aan qofka aan rabno inay halkan timaado oo ayada guddiga ay naga mid noqotona annagay nagu matalaysaa. Go'aankeenna annagaa iskale. Go'aankeenna waxaan kaa codsanaynaa oo fariintaas cod dheer aan ku diraynaa oo cod dheer aan ku dhahaynaa: Saruur isagaa arrimihiisa tawallin kara, isagaa go'aan ka gaari kara, isagaa xaq u leh inuu go'aan ka gaaro. In loo yeeriyo waa mamnuuc.
Mudane madaxweyne, kuma jiri karno tan looma dhamma, tanna layskuma raacsana, tan ha la celiyo, tanna ha la soo celiyo, laguma jiri karo. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan maaragtay adigana kugula talinaynaa oo nidaamkuna uu na farayaa si raalli loo isaga yahay, qof lagu qanci karo, raalli la isaga noqon karo oo la wada aqbali karo oo aan haddana kugu soo noqonaynin inaad ka dhigto xubinta beeshaan mathalaysa. Waxayna ka imaan kartaa heshiiskooda iyo itifaaqooda iyo waxay isku soo raaceen inaad u tix raaco, inaadan hal qof u dhegaysan. Waad og tahay xoog ogaalaa tahay, beesha dhexdeeda culaysyo badanaa ka jira. Waad og tahay cadaaladdu inay dadka deeqdo. Waxaan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa, madaxweynow, inaad cadaaladda aad xaggeeda maaragtay aaddo. Beeshaan cadaaladaad deeqda, inaad cadaaladdaa nagu dhaqdo, inaad Ilaahay ugu dhowaato, inaad bulshadaada aad ku raali geliso, inaad nidaamkaaga iyo kala dambeyntaada iyo nabadgelyada ka jirta Galmudug aad ugu hiiliso, inaad cadaalad samayso si guud Galmudug oo dhan iyo si gaara beeshaan caawa cabashada soo muujinaysa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan halkan uga soo gudbinayno inuu noo noqdo nin odaya, nin madaxweyneah, nin xaqsoora oo guddiga doorashooyinka ee hadda xoogaa iska daba laalaabtay uu ahaado mid uu ku soo xulo sinaan iyo cadaalad. Mustaqbalkan dhalinyarada iska leh muddo badan waxay tabanayeen cadaalad darro, muddo badan waxyaabo badan oo shaqo la'aan iyo waxyaalo kalaa iska jiray. Maanta isha keliya ay aaminsan yihiin waxaa waaye in cadaaladdu u shaqeyso, in xildhibaano mateli kara heer federaal ay doortaan ama ay u soo baxaan. Waxaa furaheedana waxa weeyaan guddiga doorashada iyo agaasinka kore sidii ay wax u qaabeeyaan. Marka madaxweynow, Nin walaalaan nahay, ilma adeeraan nahay, isku dadaan nahay, madaxdeeniyaa tahay. Waxaan maanta kaa codsanayna oon kaaga fadhinaa, annagoo intaan iyo in ka badan matalayna, inaad cadaalad fasho.
Maamulka Galmudug oo dadka wax u qaybinaya inuu dhexdeennana noo cadaalad sameeyo, dadka Soomaaliyeedna u cadaalad sameeyo, wanaagna aan ka filanno, wanaag ay la yimaadiin, cadaaladii Ilaahayna jeclaay, dadkana uu jecel yahay, oo ah in ma taqaannaa qeybtooda iyo taladooda iyo wanaagooda iyo maamulkooda lala tashado oo wax laga weydiiyo ma taqaannaa ama cidda ku habboon ama ma taqaannaa waxyaabaha jira, sidii ama garsoor u imaan lahay ama dadka qolo walbaba wax loo weydiin lahay sida ay u aragto, ayan qaylo u imaana dadka Soomaaliyeed ee laysku xirxirayo oo la rabo inay wada shaqeeyaan oo la rabo inay maamulka wadaagaan, inaan la kala jejebini, aan colaada loo abuurin, balaayo la dhex dhigin. Madaxda ma taqaannaa heer gobol iyo heer qaranba inay wax u qaybiyaan si ay cadaaladda iyo wanaagga ummadeed oo u shaqeeyo. Inahaasaan leeyahay soo jeedina. Madaxda cid coladeed nagala dhexaysa ma jirto, cidaan diidanahay ma jirto, cidaan leenahay ma taqaannaa ceeb ka sheegayna ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in madaxdeennuna xaq dhowrto hadday heer gobol tahay, ayan khaylada iyo khilaafka tirada badanee Galmudug ka muuqda inuuan la badin, inaan ma taqaannaa cadaalad helno. Intaasaan ku ururina, waana mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.